Macalin Fiqi oo sheegay waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya loo adeegsado doorashada Jubbaland iyo dadaalka Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xiisada ka jirta magaalada Kismaayo ee ka dhalatay iskudayga ee ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay ku tagaan magaaladaasi Kismaayo. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ee doorashada Jubbaland loo adeegsanayo uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku qeexay inay tahay khiyaano qaran. Qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa sidan u qornaa: Ciidamada Itoobiya ee arrimo hoosaadka doorashooyinka Kismaayo loo adeegsanayo oo hadda weji cusub la soo baxaya waa khiyaano qaran oo xafiiska madaxweyne Farmaajo uu ku dhacayo. Kanaaladii kal hore la sheegay in la soo xiray soo uma eka kuwa qarannimo iyo madax banaanida Soomaaliya baabi'inteeda lagu badashay. Iskuday kale oo khiyaano qaran ayaa shalay galab lagu fashiliyey Kismaayo kadib markii ciidamada kumaandoska ee Itoobiya ka tirsan oo lasoo karaystay ay si tahriibis ah ay isugu dayeen in lagu soo geliyo magaaladaasi Kismaayo, kaasoo ugu dambeyntii guuldaraysatay. Doorashooyinka dowlad goboleedyada waxay midba midka ka dambeysa daaha kasii rogaysaa sida dalka Soomaaliya iyo taladiisii loo hoosgeeyo dowladda Itoobiya, laakiin kaasi waa mashruuc lasoo tijaabiyey oo guulaysan waaye eeyaan kabuhu idinka dhammaan ushuba waa qalab difaac, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.